Loo xilsaaray inay ka midho dhaliso nabadgelyada deegaanka degmada Ceel Afweyn ee muddooyinkii ugu dambeysay ku guda jirtay in ay soo afjaraan nabadgelyo xumada deegaankaasi ayaa maanta dhaariyey 30 xubnood oo iskugu jira oday dhaqameedka labada beelood ee halkaasi dirirtu colaadeed ku dhex martay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ay guddidu ugu ducaysay inay helaan nabad waarta abid. Munaasabadda lagu dhaariyey xubnaha ka tirsan labada beel ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Sumili iyo weliba guddidii dhexdhexaadka ahayd ee dhaarisay labadaasi beelood, waxaana ay dhaheen:
Maanta mar haddii intani joogto, anigoo ah maayir ku-xigeenkii maamulkii ka wakiilah, waxaa farxadii ah inaan maanta arkayo in waan waan nabadeed ay u soo socoto Ceel Afweyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo dhaliyo tii lagu baraari lahaa, nabadgelyadaas ku adkaan lahayd labada daraf ee walaalaha kala gaadheenna. Sidaa dardaarka loo siiyey, hawlaha hala fududeeyo, adeega badan ha laga daayo, waxa laysu qiro, ha laysu tanaasulo, wixii jira runta ha laga sheego, waxaan jirinna meesha yaa la keeni.
Waxaan labadiinna dhinacba idinku waaninayaa oo aan idin leeyahay, naga aqbala, maanta waa idiin ducaynaynaaye, nabaddaa inaad qalbiga u furtaan oo qaadataan oo dhaarta maxay hayday aad dhaaranaysaan aad maxayde meel marisaan oo walaaltinimadiinni iyo riximkiinnii soo celisaan oo wixii dhibaha dhacday ku kala sabirtaan maxay hayday ayaannu idinka codsanaynaa.
Yacrifu ayna tu'kalu lkatif, hebel waa yaqaana. Marka la arkaa khabiir buu ku yahay halka garabka laga cuno, hebel waa yaqaanaa bu. Waxa wax ku soo dhowaadaan ee wax ku hagaagaan waa yaqaanaa nin waliba. Guurtidii baa tihiin, waxaa loo baahan yahay nin waliba isaga wixiisa iyo xaqiisa iyo hawshiisa sheeganaya inuu qaabkii ugu habboonaa ee wanaagsanaa ee wax loo sheegan jiray Ilaahayna raalli gelinayay.
Subxaana wa tacaala ha idiga abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka Allah idigu daro, waana waajibkii aad lahaan lahaydeen. Waxaa kalaan codsan lahaa, war dadka dhallinyarada ee odayaashoodii halkan ay fadhiyaan ee hoggaaminayaan, adeerayaal, Ilaahay baan idigu dhaariyey oo Ilaahay baan idigu dhaariyey oo Ilaahay baan idigu dhaariyey, waxaad u hoggaansataan wanaagga ay odayaashiin iyo hoggaankiinu qaatay, oo ah war qoriga aad ku daasheenee degtu idigu qalashay dhiga oo guryihiina dhigta. Ilahay baan idigu dhaariyey. Dhaartaa kadib waxaan idiga codsanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala, in badan baynu isu nimi, berigii hore waynu isu nimi, haddaynu isu nimi sidanoo kale aynu isdhaarina, laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay inay ka culus tahay.
Gobolka Saylac, Saylac baan ka imid. Saylac haddaan ka imidna, wallaahi waxaan u soconnaa nabadiinna, wallaahi waxaan u soconnaa walaalnimadiinna, wallaahi waxaan u soconnaa tii aad ku wada ceeshayseena horta inay meesha ka timaadaan u soconnaa. Shaydaankuna intaabuu dhegta iga afuufayuu lahaa, bal Saylac baa u dhalatee, maxaa ku keenay meesha? 86 jir baa tahaye, maa gurigaaga iska joogtid?
Waxaan filayaa halka kan waxaa lagu dhaariyey oo ku dhaartay oo garyiigil u ah Boho iyo Idarays. Waxaan rajaynayaa maadaama nabad lagu dhaartay, haddii ay dhaartu jabi jirtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo sahlo inay noqoto tii u dambaysay aanu dhaaranno iyo colaaddii noogu dambaysay. Ilaahay inuu nooga dhigo nabadgelyo, inuuna siiyo Ilaahay inuu kuwii isgarmariya ee isu garaaba Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana filayaa qolo waliba inay xejin doonto dhaarta.
Guurtida, dhammaan xubnaha iyana guurtida ee salaadiinta boqorrada noo soo gurmaday ee u soo gurmaday arrintaa halkaa ka dhacday, isku dhaca halkaa ka dhacay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ha idinku guuleeyo. Muxuu ahaayey samirkaa aa muddada noogu samirteen halkaa, welina aa isla idinka midho dhaliya. Ilahay ha idinku guuleeyaanu lehna, waa idinku ducaynaynaa, abaalkaana waa idinku haynaa. Waxaan is leeyahay maanta waxa gashay qoladii saxa ahayd ee xaqa u lahayd baa gashay arrinkaasi. Hadduu horu xidhmi waayey, Ilahay waxaan ka rajaynaya maanta inuu xidhmoo dhammaado, aanu arrinkaasi dib waxba uga soo noqon.
Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiye caalamiga Saab TV, degmada Ceel Afweyn.